Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan, ayaa ka warbixiyey hanaanka baadhista hay-adaha dowladeed iyo kuwa madaxa bannaan. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay tababar aqoon kororsi ah oo aqoontooda lagu kobcinayay baadhayaasha, waxaana uu soo jeediyey dardaaran la xidhiidha tababarkan ay qaadanayeen.
Dee galaaskan wuxuu ka mid yahay galaasyadii kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha ka howlgala xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo subjectyo kala duwan ku baxa. Sidaynu ka warhaynayna, muddo 5 cashaa wiigii ayuu baxayey. Waxaa istaagay kuwii auditka ee uu David waday baa istaagay, kuwii kale waa socdaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, marka December la dhaafana subjectyadii kale ayaa inoo bilaabmi doona. Waxaan u dhiiri gelinayaa inaa si fiican uga faa'iidaysataan, inagoo runtii u mahadnaqaynaa macalimiinta inoo hagar baxday ee aqoontii iyo khibraddii ay sanadaha badan soo ururinayeen si kooban goobteennii shaqo inoogu keenay. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Inaguna waa inaynu ka faa'iidaysano, insha Allahuna. Waxaan rajaynayaa tiimamkiinan qaadanaya tababarada inay noqon doontaan tababarayaashii mustaqbalka dhow, inay idinkuna noqon doontaan oo aad maalin maalmaha ka mida idinkuna halkan ka soo jeedin doontaan. Inkastoo aan ogahayba in macalimiin halkan ay fadhido iminka iyagu wax dhiga, Mudde Axmed Bow macalimiinta ka mid yahay ee jaamacadaha ka howlgala. Qaar badanoo ka mid ah waan ogahay inaad jaamacadaha ka howlgashaan oo aa macalimiin tihiin wax dhiga. Haddana taasu aanay iska kiin hortaagaynin inaad wax kororsataan, waayo we live to learn. Maalin walba waxbaa inoo kordha, oo aanay maalin walba qofka wax u kordhaan oo uu qofku wax kororsan karo.
Ugu dambeyntii waxaa madashani ka hadlay macallimiintii tababarka bixinayay, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani uu leeyahay.
Barnaamijka halkan aan auditorska ugu qabanayna waxa weeye waa qaybta cashuuraha. Waxaa la yidhahdaa tax auditing. Siday u baari lahaayeen wixii cashuur ama kharash wuxuu doona ha noqdee, siday u baari lahaayeen. Waxaanu siinaa capacity building iyo training. Waanu ugu talagalnay inay aqoontooduna korodho, siday wax u baadhayaan iyo waayo aragnimadooda ay la kaashadaan, kadibna ay baadhitaan hufan sameeyaan.
Tababarkan waxaanu xoogga ku saarayna waxay ahayd shaqaalaha inta badan inay u yeeshaan aqoon fiican baadhitaanada dhinaca xisaab xidhada dowladda, iyadoo ay raacayaan hababka caalamiga ah ee IPSAS. In la fuliyey, haddii aan la fulin aragti baa ka dhalanaysa, haddii la fuliyeyna aragti kalea ka dhalanaysa.